Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, ee gaar ahaan shacbiga maamul goboleedka ee la magac baxay gooni iskutaagga Somaliland. Inagana aad baan inii salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaanba ummadda reer Jabuuti meel kastay caalamka ka joogaan, ee dal iyo dibadba. Waxa weeyaan in adeer Aare Saleemaan Cawleed, shalay aad baad u xanaaqday, shalay aad baad u caytantay, si xooga ah oo xaddaafaba shalay u caytantay, aad baad u xanaaqday. Laakiin videogaagii shalay markii la ii soo diray een dhegaystay, ee hal erey oo qaali ah, murtina ah, ee sharafna sharafina ku jirto oon awal kaa maqli jirin baan kaa maqlay. Waxba kuu qarin maayo. Waxa weeyaan aniga waxaa doontid igu cay, waxaa doontid igu canaano, tol baan nahay oo Ilaahay baa tol naga dhigay. Laakiin awal halkaa erey ee sharafta ah een shalay kaa maqlay waxay ahayd, awal waxaan kugu maqli jiray markaad video lifeyada soo gashid anigoo ina sacaada sooleeya, aniga oo hooyaday la garanaya baan kugu maqli jiray. Laakiin shalay nin xiniyaala baad noqotay oo waxaa tidhi aniga awowgay Cumar Aare iyo Cali Aare iyo yaa Ciisaha u talin jiray baa tidhi. Waa sharaf iyo karaamad. Shalay sidii nin raga u caaran jiray baad u caaratay. Kelmaddaas aad baan kuugu ixtiraamayaa. Waxaan ku leeyahay mar alliya mar kastoo video soo shidatidna raggu xiniyihiisa ku dagaal galaaya, halkaa ka wad, halkaa ka wad. Lambarkaa shalay aad heshay ha sii dayn. Waa kow. Midda kale, Aare, shalay marna waan qoslaa, waxa weeyaan marna waan yar yaabayay. Waxaa ka yaabayay nin fiican baa tahay horta kow. Waxyaalo badan oo ismaandhaafana shalay waxaan ka arkayay, maxaa la idhaaye, video hadalkaaga waan ka arkayay. Waa kow. Waxa weeye horta waxaa tidhi curad baad sheegatay, curadku waa aniba ay tidhi, curadnimaad qaadatay. Waxa weeye dhagax waliba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Anuu nin hooroona ah oo Caligaala baan ahay, adiguna nin waxaa tahay hooroona ah oo dawaale ah sida aan filayo. Markaas waxa weeyaan curadnimo Ilaahay baa siiyey Aarow. Waxa weeyaan nin kastiba inta uu Ilaahay siiyey hibada waa lagu ixtiraamaa. Erigaa curadnimo shalay waad ku gaftay inaad qaadatid oo tiraad curadku waa ani adigoo xanaaqsan, laakiin anu kaama xan qaadanay, xanaaq baa kaa siiyey in adeer. Halkaahan ku dhaafno. Midda kale, waxaad ii aragtay nin weerar kugu ah, laakiin weerar kuguma yihiin adeer, wallaahi weerar kuguma. Hortaan waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku shaqeeyaa xeerka Ciisaha dhabarka, qodobo badan oo halkaas xeerka Ciisaha ka soo jeedaba aniga iga dhaqana. Ilaahay baa dee Ciise iga dhigay anoo cidna ku weerarayn, cidna aan waxaa la yidhaha aan ku dhibaataynayn. Mid baa jirta, dirir sokeeya ha ku degdegin bay ahayd, soo mahayn? Dirir ha ku degdegin, tu sokeeyana haba ku darin. Aare, in adeer waad aragtay niman badan oo aduu waxaa tahay in adeerkay nawdii ah, nawdii. Waad aragtay 12-ka aqal rag badan oo ka mida oo siday doonaan video igu soo aflagaadeeya, siday doonaan video igu soo caaya, uma jawaabo. Sababtaan ugu jawaabin waxa weeyaan waa ceeb. Raggii tolkiiba halkaa yaa istuurtuurayey oo isku jawaabayey iyo inaan ceebaha yaga islaamka caalamka uga sheekeynay ma qurux badnaare. Laakiin adiga lexjeclaan kaa qabayo, mar alle marka aan kula hadlayo waxa weeyaan tala aad leedahan tala ku darsan jiray. Maanta se halkaasaan kaga baxayaa, waa ballan waan kuu sheegay Aare Saleemaanow, tala aad leedahay baan tala ku darsan jiray. Shalay wax badan baad ka dhawaajisay. Waxaa tidhi waxaan ahay baa tiri ninkii keliyaatay ee xiniya u yeeshay inuu haybado Ismaaciil intuu shaashad soo daba fadhiisto xaggaa ka codsado. Dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xiniyuhu kaad sidatid maahayna waa kalagula garab joogo. Videoga aad ka xanaaqday een waxa weeyaan aan soo shitayna wuxuu ahaa haddii adu aad noqotay ninkii keliyaati ee shaashad intuu soo daba fadhiistay yidhaahaa ee gabadhaasaan caashaqay, anigana hadalkayga maad fahmin, xiniyahaagaan baan xoojinayo. Waxaan ku lahaa waar boqolkii geelid afkaaga ka sheegtay bunduqi inoo doono, si cad han u doonno un baan kuu leeyahay. Weyne ahayn haddii ay kaftan tahayna kaftan ma galaan gabadh gabdhaheennu handhaafno, intaasay ahayd. Marka xiniyahaaga unban inaan xiniya kuugu dara doonayay soo maro Inoo soo qaado, ha israacano oo réalité ha noqoto unbay ahayd. Aare, aad baana kaaga raali gelinayaa. Waxa weeyaan dee gardarahay kaa keentay, laakiin mid aarow ha noqon islaantii odaygii, waxaan u jeedaa, ha noqon odaygii bakaylaha ku indha biriiqsaday. Waxaad tidhi anigu Ciisaha xeer baan u leeyahay, adu beekaasankanti amaad soo dhaafayn aniga, laakiin Cali Aare, Cumar Aare baa Ciisaha u talin jiray. Maxaa yidhi anu wixiibaa halkii baan socdaa, hiddihii baan socdaabaad shalay tiri. Ma og tahay aniga awowgay waa Xasan Lagcun, Allah u naxariisto. Dagaalkii waxa weeyaan xasuuqii ay shaca ka dhacay ee taalooyinka loo dhigay ee Ciise oo dhan ku kulmeen ee Ciise oo dhan lagu xasuuqayay, 12-kii wuxuu ku jiray oday ee ooqaaladii ee markaa Ciisaha u talinayay, Ciise oo dhan u talinayay, saddexda geesood ee waxa weeyaan uu degan yahay u talinayay. Odayadii intoo loo daatay, 12-kii odaya iyagoo shirka ku jira loo daatay ee la laayey ayuu awowgey ka mid ahaa. Laakiin qabrigaan u daayaa aaraanu, qabriga ayaan u daayaa. Allah u naxariisto oo ma jiijiido suuqa, mana soo saaro, kumana caarta xinihiisa hadee jeer inay hebel baanahay, inay hebel baanahay maaha. Haddii waxa weeyaan ha noqon odaygii bakaylaha ku indha bariiqsaday. Rag odayaa oo Ciisaha u taliyay oon ixtiraamo oo ka dambeeyo oo waaweyn oo la yaqaano baa yaad ka soo jeedaa. Allah u naxariisto Cumar Aare, Cali Aare. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu mustawahaasaan jooga, awowgey Xasan Lacun buu ahaa, suuqana ma jiijiidayn. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, midse iga ilaali, waa dardaaran aarow. Waxa weeye adu waxaad aniga igu canaananaysa igu canaano, dul iyo nabas dushaan ku saaranayaa. Waxa weeyaan waxaan nahay ul iyo diir baan nahay, laba ninoo tolaan nahay, bax baan nahay, sina kuma kala guuran. Laakiin inaad shalay video soo shidatid oo tidhaahd waxaan ka xanaaqay ereyga maamul goboleedka oo wax alla wixii dhaleecayn iyo waxa weeyaan halkaa fadeexad iyo aflagaado iyo cay shalay aad ii geysatay, inaad kelmaddaa darteed baan kugu geystay tidhaahd, waa mag in adeer ku talagal. Jamhuuriyadda Jabuuti marka aad timaadana waan kusoo dhaadhicinayaa, bax baan kuu urursan, waan ku soo dhaadhicin, arrinkaa waan ku kala garbaxaynaa. Video dambe oo sade soo shido oon idhaaho aarow inaadeer waxaan ku yidhi iyo way dhammaatay, taa ka bogso. Talo iyo lexjeclo aan kaa qabay haddii aan dee kuula hadli jiray, waxa weeye haddeeto waan ka baxay. Inaanse ku soo dhaadhiciyo oon baano u soo dhaadhacno oon de waxa weeyaan bah kuu urursanaya aarow, ku talagal. Sababtoo ah waxaad ka xanaaqay baad tidhi maamul goboleedka, ereyga maamul goboleed waxaad iga soo qaaday anu inaan ahay jamciyaddii qurumaha ka dhaxaysay oon Somaliland anigu dee aqoonsigeyga jeebadaha ku sito, soo maaha? Ereyga maamul goboleed waxa weeyaan anu Somaliland waxaan u arkaa horta midnimada Soomaaliyeed ha kaa dhaadhacdo aare, midnimada Soomaaliyeed ha kaa dhaadhacdo. Calanka buluugga ah waa inuu qalbigaaga ku qornaado oo calanka Jamhuuriyadda Jabuuti agtiisa ah kuu sugnaado. Waa waano aarow. Marka waxa weeye Somalilantu waxa ay imika ahaan waqti xaadirka la mid tahay sidan Soomaalidan kale ee ma maxaa la dhahay gooni isku taagga umanan u arkaa. Sababtoo ah dee anu eeg waxaan ma aqoonsiga ma haya anigu, anu maanta ma aqoonsan karo haddaan halkaa cabaado oo idhaa Somaliland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, afkayga dowlad kuma noqon karayso. Ma anaa dee ka haysta aqoonsiga? Ma anigaa ka haysta aare aad ka xanaaqday maamul goboleedka? Maxaad uga xanaaqayn adeer? Midda kale waxaan ku weydiiyey ee taariikh baan kaaga sheekeyn baa tidhi aare, laakiin taariikhdaa laba su-aalood baan ka qabaa in adeer. Waxa weeye horta kelmadda maamul goboleed waxaa iga siiyey waxaan garan waayey waxa weeyaan marka laga yimaado hymne nationalka, heesta astaanta u ah calanka Somaliland ee la sheego, marka laga yimaado tani shalay Maxamed BK uu laxameeyey uu sameeyey, marka laga yimaado, bal ii sheeg astaantii calanka Somaliland miisigii la tumi jiray tani BK sameeyey ka hor, haddii ay dee Somaliland dowlad ahayd ay calan haysatay. Midda kale waxaad ii sheegtaa calankan imika marka laga yimaado calankii Mexique u eg, calankii Mexique oo dhexda laa ilaaha illallah lagaga qoray bay Somaliland haysataa aare.
Calankaas marka laga yimaado, calankii kolka hore ay qaateen markay Soomaali ku biirayeen, Soomaali jacayl baad ka sheekeynaysa shalay, ay ula tegeen, ii sheeg. Haddii uu calanka buluugga a ahaa, waxa weeyaan sababta loogala hadhay, xiniyaha loogala hadhay ee la isticmaalayo, ay iyaguna balaacalan u naanaabayaan, iiga jawaab iyadana. Hadduu kaa ahayn ay ku kala siteenna, kii kale ay siteen ii sheegin adeer. Anu kuma gafo ummad walaalahaya, waa Soomaali, waxa weeyaan waa dad walaalahaya weeyaan. Marti iyo mudanaba way leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti dhexdeeda. Anu aad baanu ixtiraamaa, laakiin in adeer anu ma anaa aqoonsan karaa? Anu ma Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaanay aare? Waad igu gaftay in adeer. Midda kale waxaa kuu sheegayaa aare, waxaa kuu sheegayaa degaankan Somaliland aad ula magac baxdeen ee dhex joogtid marti kuma joogtid aare, saa uma taqaanin? Malaha waxaad aaminsan tahay inaad martinimo ku dhex fadhido oo hadday doonto bilowa lexjeclaba kaa ahayd ood leedahay muxuu kuugu ixtiraami lahayaa adoo in adeerkiiya iyo halkan marti u ee kugu ixtiraama. Haddii ay kaa tahayna marti uma tihid aare, waa dhulkaagii, degaankaagii weeyaan halkaas. Gobollo badan baad leedahay oo dhul badan, degaan badan baad ku leedahay oo waad degtaa oo xaq baad u leedahay, adiga oo hooroono ah kuraas baad ku yeelataa. Saa ma u taqaanaa? Aad baan aara kuu salaamaya ee waxaan jeclahay, laakiin labadaas su-aaloodin qaba waxa weeye: war Soomaaliya hymne nationalkii waxa weyn Somaliland ay lahaan jirtay, kani BK sameeyey shalay 2000 marka laga yimaado, hymne nationalkii ay lahaan jirtay aarow, middaas ii biiri in adeer ilan dowlad dowlad ku biirta.